Wasiirka diinta iyo qaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho uga qayb galay salaada alle looga baryeeyey roob inuu siiyo ummaddiisa muslimiinta, iyadoo dadweyne fara badanna ay ka qayb galeen salaadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarke Maxamed Maxamuud.
Isku soo baxa roobdoonka ee maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay dad badan oo isku jiro culumudiin, shacab, labada gole ee dowladda Soomaaliya. Salaada roobdoonka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Waxa uu sheegay in dhibaatada Soomaalida iminka haysato ee ah abaaraha in ay tahay mid lugtooda ay ku raadsadeen. Taasina wasiirku wuxuu ku sheegay in Soomaalida ay gacantooda isku baabayaan, iminkan loo baahan yahay in Alle ay baryaan si uu ugu dulqaado dhibaatada iminka haysato.
Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo mas'uuliin leh oo mucallimiin qurnaan leh oo dugsi qur'aan leh ee haween leh ee odayaal leh ee mashaa'ikh leh ee nooc walba leh, waxaan isugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaju ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado, quluubtoodana Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo, maslaxadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala roobkana uu di'iyo, webiyadana u burqiyo, baadka iyo barwaaqo iyo baraarana ay ku noolaadaan. Taasna waxaa la helayaa markii Ilaahay loo laabto oo loo toobad keeno. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux asagoo ka xikaayoonaya qoomkiisa, asagoo la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku idhi, war Ilaahay u toobad keeno, u istikfaarsada. Markaan saas idin leeyahayna, Ilaahay waa mid dambidhaaf badan. Hadduu Ilaahay idiin dambidhaafo, intaad xaggiisa u laabataan maxaad helaysaan? Yursili samaa calaykum idraara, samadii Ilaahay roob shumid badan buu idinka soo di'inayaa. Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin, awlaad barakaysan buu Alla idin siinayaa, hanti idinna iyo dhaqaalihiinna cirkaas aadaya, rakha iyo barwaaqaad yeela helaysaan.
Gabagabadii isku soo baxa roobdoonka ayaa waxaa ummadda islaamka u duceeyey qaar ka mid ah culammadii ka soo qayb gashay isku soo baxani.
وإياكم والغلو والاختلاف والنزاع. ثم انظروا رحمكم الله كيف يفتح الله لكم أبواب رحمته وخيراته وبركاته. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. توبوا إلى ربكم أيها المؤمنون.
Allabarigan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa xilligan ku soo beegmaysa xilli qeybo ka mid ah dalka laga soo sheegayo inay ka jiraan biyo la'aan saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada ka tirsan Soomaaliya. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.